Dowladda Somaliland, waxaana uu eed dusha uu kaga tuuray xukuumadda hadda jirta oo ka gaabisay, buu yidhi, in arrimaha dibadda ay ka gaabiyeen. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa la kulmay qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka siyaasadeed ee Somaliland, warkanna Hargeysa inoogu soo diray.
Iyada oo dalka Maraykanku ictiraaf caalami ah ugu dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Obama iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Mr Hillary Clinton. Haddaba iyadoo Somaliland 21kii sano ay jirtay ka raadinaysay ictiraaf caalamka, ayaa waxaa la odhan karaa saameyn intee leeg ayaa ay ku yeelanaysaa geedi socodka ictiraaf raadinta Somaliland ay beesha caalamka kaga doonaysay. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada qaranka iyo weliba siyaasiyiinta oo ka hadlaya arrinkaasi.
Anigu Axmed ahaan shaksiyan wax ale wuxuu nagu ilaalin karaa ma jirto, sababtoo ah qadiyada Somaliland ma aha qadiyad qof, ma aha qadiyad laba qof, waa qadiyad shacbi weeye. Waa shacabka oo gaadhay masiir kama dambayna oo iyagu go-aankan gaadhay, taasna lagu hogaaminaya. Tusaale haddaan soo qaado Sudan iyo South Sudan, 50 sannadood bay ahaayeen dowlad, way kala tegeen. Laba, Taiwan 60 sannadood bay ahayd saas ay ku shaqaynaysay oo adduunkuna kula shaqaynayay oo ay shaqaynaysay. Waxaan filaya Soomaaliya taa kama duwanaa, taa kama duwanaa.
Runtii arrintaa lagaga dhawaaqay Maraykanka waxa laba waa midi laba af leh. Dhinac way naga yeelan kartaa saameyn, dhinacna nagama yeelan karto. Dhinac way naga yeelan kartaadoo haddii laysku dado in la majara habaabiyo doonista rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo dowladdeedu iyo ummaddanu ay goosatay, la farageliyo, saameyn xun oo geeska Afrika waxyeello weyn u geysata. Waxaanu leenahay laakiin Maraykanku ha iska hubsado tallaabooyinka khaldan ee lagu majara habaabinayo muxuahay qadiyadda geeska Afrika. Waxaan leeyahay haddii taasu ay saa u dhacdo, dhib badan bay ku keenaysaa geeska Afrika.
Runaantii markaynu eegna xagga dee mucaawimooyinka, waxaa jirtay talooyin Qaramada Midoobey iyo dawaa'ilkan deeqbixiyaashaba dee ay waxeeyeen in caawimada Soomaaliya Somaliland qaybteeda la siiyo. Marka waxaan qabaa inaanay Maraykankuna isku dayi karin, xaqna aanay ahayn isku daya inay cunaqabatayn gaar ahoo xagga kaalmada caalamiga iyo developmentka inayna saaraan. Waxay la tahay inaanay taasu xaq wixii awalba iyadoo aan wax badan layna siin jirin, faraguudkeed baa layna siin jiray. Taasna waxaan qabaa inaanay hadda imika waxba yeelaynin, laakiin barnaamijyadii la qaatay oo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey jireen bay ahayd in developmentka iyo waxyaalaha kaalmada ah Somaliland la siiyo loona kordhiyo. Marka waxaan maqlayaa taa Maraykanku inaanay isaguna taa kasoo horjeesanaynin.
Horta kolley gooni iskutaagga Somaliland waxaa sababa shicibka reer Somaliland oo go'aansaday inay Somaliland gooni isku taagto. Iskutaagga Somaliland, gooni iskutaaggeeguna wax gorgortan galaya maaha, waayo waxa weeye shicibka reer Somaliland waxay aada ugu heelan yihiin qarannimadooda iyo gooni iskutaaggooga. Taasaa muhiimadda ugu weynna waxaa weeye waa go'aanka shicibka. Mar walba waxaanu ku khasbannahay hadduunu nahay maarata xisbiyada qaranka iyo dowladduba in go'aanka shicibka aada loo tixgeliyo. Go'aanka shicibka reer Somalilandna Soomaaliya dee markii hore 60kiina innaga Soomaaliya tegnay. Dabeet markii Soomaaliya aynu in badan maarataanay markii dhibaata dhacday dalkani burburayna, waxaynu la soo noqonay gooni iskutaaggeenii Somaliland baynu la soo noqonay. Marka inagu meel fiican baynu maraynaa. Waxaa wanaagsan inay tayna adkaysano oo wixii Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaana mar walba inagu aynu soo dhaweynaa, inagoo ah laba dowladoo walaaloo jaara.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iminkana magaalada Muqdisho kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha.